Gabadhaan hadday soo tuugsatay laba doolar hele Maxaa qaldan?
Bajaajkana maalmo gooniya shaqeeyaan soo maha? Cartano.
Cartano.
Maalmo gooniya shaqeeyaan, maalmo gooniya shaqeeyaan bajaajla.
Naanana Waa idinka diida taas. Gabadhan tuugsi haddee aaday $2 ba helayo. Maxaa marka nin oo qaylo iyo buuq iyo stress iyo $2 waa gudnimo.
War hadda ina adeeray hadda adiga Adiga hadda Yurub baa joogtaa, moogtahay Xamar nolosha ka jirta cariiri waayo. Wallahi, wallahi waa cariiri iyo bilaahi tallaahi. Qofkii qadayaa nasiib leh ama maalin wax cuna. Meesha nolol kama jirto. Hadduuba nin $2 biilanayo, kuwaa biilan baa jira. Waxba haysan. Xamar waxa ma yaalaan inaadan macan ilaahay.
Wallaahi kuwaan dabka shidan karinaa jiro deriska looga soo qaado oo bilaahi $2 iyada la siiyaa, kuwaa deriska looga soo qaada. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay.
Wallahi nimanka Soomaalida ana caawa waxaa ii cad inaa isku mid tihiin oo ninka u eexanaysiin.
Nolosha Maya, maya, maya. Hadda maya. Xaqiiqda jirta in laga hadlo muhiim waa moogtahay.
Nin bajaaj wada fiiri ninkan haddaa idhahays aadamee
Horta shuushu waxaa kaa qaldan gabadhaan jalaq
Ninka adamuudgal aan dhamayne odayaal waa isla wada qaylinine.
Inaadeer jalaq walaqdii u diiday ninkan gabadha ninkii u diiday.
Maxaa loo siinaa nin $2 dhiibay gaajoobu ku dile uus uusay hataa ma dhameen.
Ninka wuxuu u baahan yahay olyo janji u baahan yahay. Haddii olyo janji diido, see lacag loo siinaa loogu roonaa?
Walaalay adoo tuugsataa kuu dhaanto oo yaanyo jidka ku gado kow dheh. Waxaa kuu fiican silac ku nool 30 guursato. Odayaasha meesha fadhiyo ayaga hataa $5 ma dhiibaan. Maxay tahay munaafaqadda? $2 ma dhiibaan. Yaa la yaqaan.
Wallaahi oo bilaa Tallaahi, wallaahi oo bilaa, naag jalaq walaqda ugu adkeynaysa inaysan lacag ugu lahayn.
Wallah Ilaahay wejigiisa anaa $2 siinaya, ninkana way ka tegay.
Runta ku sheegaya.
Maxaa ka bedeli kartiin? Maxaa anaga qof dhanaa waxaa tiinaa gumro ka dhigtiin.
Maba rabe, maba rabe. Waa Furaayu yiri, waa furaayu yiri, ma maqleen miya?
Hadduu furo ma feeraha ka jabaayo? Ma ayadaa islaan waaye?
Sanaan qabaa yiri, gurigeyga 20 daqiiqa 20 habeen xataa ilama joogin uu. Maxay ahayd naagtan wareegaysa?
Warbeentiis waa nahaab.
Naag kale moo kula qabaa?
Idinka hala kala taga mogiya, reerkaa la isku celiyo, reerkaa la isku celiyo.
Naag kale nin nin haddaa aragtay, nin haddaa aragtay naag kale guursanaya, naagta wax u diida, soo ma ogid? Nin walba ma jecla inuu afar iyo laba iyo saddex guursado.
Gurcado reerkaa la isku celiyo. Gabadha iyo ninkeeda way rabtaa, hala isku celiyo arrintan, hala dhameeyo.
Gurcaalo balaaya ku
Xagee u kala wadinka?
Neo runtaa la rabaa.
Gurcaalo Balaaya anigu ma rabay, adiga ma rabtaa ay ku leedahay gabadha.
Neo neo anaga Kitaar beenayaan, neo kitaar beenayaan isku sheegin. Wiilkan wuxuu yidhi gabadhaas wixii Ilaahay ila og oo Ilaahay uu isoo geliyey waan siiyaa. Qof walbana maxaa la yidhi, qodax nin walba taagtiisa ugu tagtaa. Wiilkaas Soomaaliyeed si u hadla si sharaf leh ahayd. Wuxuu yidhi wixii Ilaahay na siiyo waa bixinaya.
Gabadha ha hadashay u kaadi.
Laakiin habeen Laakiin inay nin maya si u kaadi, nin kale inay tiraahdo cunug hooyada heesa ay tiraa habeen walbaan ku dhaxayaa gurigu.
Gabadha sii, gabadha sii.
Ninku naag la'aan, naagna waa u joogtaa, naagna ma qabo. Nin yeelayana ma jirto damiir xumadaas. Soomaaliyana qof walba si ugu nool yahay $2 qof inuu sahaysana laga yaaba, laakiin ninku leh waxay xaq ugu leedahay oo gabadha walaashay waan u ogolaa, laakiin naag ahaan naagnimo gurigu iguma joogto yidhi. Naag wareegaysa nin haysanaya male. Yaan kitaar been la isku garaacin. Ama naagtu markay wareegaysa wax kalaa maskaxda kaa soo gelaysa. Maxay taa naagtan kaa wareegaysa oo aad qabtid?
Niyow Gurcaalo
Ha.
Haa fiiri.
Gurcaalo markii laga tago naagta body face laga qaataa, body face gabadha ma saxno, gafuurka iska taagay waa xanaaqayn, fahmi.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadalka badan wax mataraya. Gabadha in la caawiyo uuray leedahay. Haddaan ku qaylino wax kastaa dhici kara. Aan ugu naxariisanno qof xaamilo ah. Ilmihii dalka iyo dadka anfici lahaa inay caloosheeda ku jirta laga yaabaa, ay cunuga ay dhali doonto cunugii ummadda anfici lahaa uu yahay. Gabadhu markay lalama xisaabtami karo markay xaamilo tahay. Markay soo dhasho ay umusha ka baxda kadib aan u tubaraacaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriy. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Po Allah ku barakay, Allah ku barwaaqay, balaa Allah kaa xijaabo. 15 daqiiqa ayaa igu leedahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed kuu soo dirto ayaan mataqaanaa oo Ilaahay kuu calfo. Reer Ingiriiska usoo diri kartaan, reer Maraykanka usoo diri kartaan, dadka kale reer Soomaaliya, nambarka Soomaaliya waa taqaanaa.
Zeelaha reer Maraykanka usoo saar no.
Maya, sug.
Zeelka fiiri, zeelkaa fiiri.
Zeelaha usoo saar.
5 dollar usoo dirto waa ku arkay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa daalanaha wallahi.
Shuushuna ka qaad. Waraa nagu dishay. Shuushu ka qaad.
Ka qaad.
Waraa nagu dishay.
15 daqiiqa u saaray. Waa taqaan nambarka Soomaaliya, furo 5 56 56, halka doolar, $2, 5, $10, waxaad awooddo usoo dir. Reer Maraykan waxa awoodda usoo dira. 15-kaa daqiiqo haddii $1 loo aruursho, haddii 10 loo aruursho, haddii 100 aa uga badisaan, wixii aad awoodaan oo faatixada kaaga tufayo yaan siinaynaa. Wabillahi tawfiiq. Aniga ayada micne badan iyo male oo ninka micne badan iyo male, ilmaha caloosha ku jiro yaa micne ii leh.
Absolutely. Xaqiiq.
Ah, cunugan wareeg baaba lagu dilay.
Gabadh yaroo maskiin uur leh.
Wareeg wareeg buuba galaba.
Yaa waayo qofka kaamarada furta wejiga bucbucaale yaa waayo?
Makugu celiyaa?
Ay, Abay, laakiin soo Ilaahay Soo dhegeyso Ilaahay, abay, adoo ka
Kugu celiyaa.
Qora nambarka, Nambarka soo qora, nambarka soo qora.
baqaayo.
05 56 56 00.
Haa.
Programmi kala gelaynaa. Naga bogsiyo.
Markaa neefsan maagnays.
05 05.
Salaanu nuu Salaanu nuu nina iska soo qaad oo shaqo ka yimid oo gurigaa. Haa, sug.
Gabadha
Dhegeyso.
Hadda maxaa haysaa, Dairo?
Raacnaa.
Hadda maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Meeqaa haysaa hadda?
Maxaa
$50 u hayaa.
Bilow fiican, bilow fiican, bilow fiican.
Haddee zeelaha u soo saar, zeele kuusoo qoraya, ma aragtid miyaa?
Seelaha way yaqaanaan, seelaha way yaqaanaan, seelaha way yaqaanaa. Xitaa dhegeysta, Dhegeysta, website-ka la yidhahdo calasow.org inta kusoo qora.
Beejkiisu ku jiraa.
Markaad gasho waa arkaysaa seelaha ugu koreeya. $1 ayaa qof kuu soo 25 senti qof soo dirta, 25 senti. Mantaan Maxamuud, qof kasta wax kuu soo dira intaa ka arkaya. Seelaha way wada hayaan tiim sadaqo. UK, nambarka UK waa haysiin. Nambarka UK waa haysaan, nambarka UK waa haysaan. Calasow.org meeshaan ku dhifta, meeshaan ku dhifta profileka websiteka saaran gujiyi. Markaa riixdii calasow.org, donation taabta. Qofka isqarinaya raba Bible inuu wax ku bixiyo wuu ku bixin karaa Bibleka. Qofka raba mataqaanaa inuu mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiidee seelo wax ku diro, nambarada oo dhan xaggay ku qoran yihiin. Nambarka UK meesha ku qoran yahay. Haddaad donation taabataan websiteka, nambarka UK waa arkaysaan. Qof kale ayaa wuxuu usoo diray $1 ilaado Naciima Bishaar. Naciima Bishaar ayaa $1 usoo dirtay. Okay, Naciima Bishaar $1. Sugaan fiirshe. Okay, Muna Cabdi Diiriye ayaa $2 usoo dirtay. Suhayle ayaa 50 senti usoo dirtay. Meeqa isku noqonaysaa? $1, $2, $3 bar. $1 oo kale Cabduladiifa usoo diray. $4 bar, $4 bar. Haye, UK numberka halkaan fiiriya. Annaga haddii annaga masaakiina caawinaa soo maha, waa inaad nala wada shaqaysaan kulligeen, inaan wada shaqayno waa maaha inaa qofka inuu naxariisto waa qalbigaa wanaagsan, Ilaahay baa ku raacaya. Naxariiso. Websiteka halkaan ii saaran ee calasow.org gal, bangiga UK ku qoran ee Calasow Foundation UK CIO. Fadlan ka soo qaado. Nambarka Holland baa ku qoran, bangiga Holland baa ku qoran, bangiga waxaa ku qoran mataqaanaa UK, seelaha Maraykanka ku qoran websiteka, waxaa ku qoran nambarka Soomaaliya ee nambarka akoonka Ireland, wax walbaa ku qoran. Okay, $2 oo kale waxaa soo diray Cabdinaasir Xuseen. $6 baraan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa kaleeto Fartuun ayaa seelaha kugu soo dirtay $20. Waa kuu haya labaatankaasna. Haye, 10 daqiiqa u dhiman. Dadku waa inay ila shaqeeyaan. Adinka ani 100 qof ma noqon karo, maadaama aan ka shaqeynayno saddex jaariya. Waxaa la rabaa intaa Ilaahay ka baqdo inaa ila shaqayso. Nambarka UK waa taqaanaa, akoonka UK, akoonka seelaha Maraykanka waa taqaanaa. Calasow Foundation maalin walba inta saaraa, ila shaqey. Ha waay, faataxada u marno. Okay, gabar kalena 50 bay kuu soo dirtay oo Maraykanka joogta. Faataxa.
Loo duceeyey, maasha Allah. Maanta faataxada
Faataxada loo bar faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo, idimka Ilaah iimaankaaga taam Allah ka dhigo, idimka Ilaahay waxaad firiinad ku faraxda Allah ku siiyo. Maanta jimco wey, maalin khayr badan wey. Saacatu ijaaba Allah kugu beego, saacatu ijaaba Allah kugu beego. Idimka Ilaahay waxaad bixisa hawaayin. Idimka Ilaahay qof maskiinaad caawiso xaamila Allah ku caawiyo. Idimka Ilaahay waxaa u dhima 9 daqiiqo. Waxaa kaloo ku hayaa 40 bowna waa kuu hayaa. Faataxa, afartanka bowna faataxada laga maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo. Waxaad bixisay hawaayin maanta jimco weeye, waad ixsaan fashay, Allah kugu ixsaan falo, saaca jaaba Allah kugu beego. Waxa ugu wanaagsanaa qabanayno waa in qof maskiina la caawiyo. Allah ku caawiyo idinka Ilaahay. Waayahay, booska oo kontonka ugu horreeya soo dira, faatixada u marno. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakow oo bulaal oo barwaaqow oo waxaa bixisa hawaayin oo jimco weeye, maalinta khayrkeeda Allah ku soo xejiyo, oo maalinta khayrkeeda Allah ku soo xejiyo idinka Ilaahay. Ridwaan Xasan hal doolar soo dirtoo ku arkay, dirtoo ku arkay, soo diray oo magaciisa qariyey. Ha lagu socdo furo 5 56 56 min laba laba doolar, hal hal doolar soo diri kartaa. Jimco wey, qofka maskiinka waa la caawiyaa. Baad helaysaa idinka Ilaahay. Meeqa daqa u hartay? 7 daqa u hartay. 7 kadib waa fasaxaynaa. Haddaad
Boqol dollar ba dhanta.
Ya.
$200 ba dhanta wax u aruur.
May, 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 ma dhaba 140.
War ku dara, ku dara ilmaha reyaal, 50-ka, 20-ka, 10-ka sii daaya, sii daaya.
Waxaad haysato, waxaad haysataan u soo dira. Qofkii wax heli kara waa qofka wax heli karin dee kuma qasbana. Halka doolar, labada doolar haddaa isugu dartaan ood u naxariisataan, idinkuna waxbay idin noqon, ayadana waxbay u noqon. $10 waxaa soo diray Cabdiwahaab. Cabdiwahaabaa 10 soo diray. Hibo hal doolar soo dirtay.
Daaro, ma maqasha, Daaro?
Saara hal doolar, haa.
50 aan kuu soo diray, waxaa iskale.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إذنك إلهي با الله kugu barwaaqeeyo, muraadka leeda Allah kugu sahlo. Jimco waaye, waayahan waayahan ma tufin, tufta haddoo kale carcar weeye, dushaada ifkay Allah ka shubo. Allahuma salli to. Waxaa weeye dad Soomaaliyeedna qalbi fiican. Gabadha annugu nugu qabiil maaha, laakiin waa hooyo xaamilo ah. Qalbigaaga dad wanaagsan yahay, waxbaad siinaysaa. Waayo $2 qof uur leh waxba uma tarto biil. Haddii annaga aan ka jeeb roonnaa, waa inaan caawinaa. Waaya, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Soo dirtay intii nus dollar soo dirtay, qof kasta oo gabadha maskiinta wax soo dirtay, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo, isaaqada Allah kaga waasiciyo, awlaadda Allah kaga baari yeelo, iimaankaaga taam Allah ka dhigo, waxaada filayna ku farxda Allah ku siiyo idimka Ilaahay, idimka Ilaahay. Hani gorodaa kugu soo dirtay 50. Faataxa oo bayga kugu soo dirtay faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddeertaan noo kaamilanta 200 waa haynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با بركو برواقو بلال إذنك إلهي، إذنك إلهي. Waaya, ii sheeg nambarkaaga.
8.
Furo 8, haye.
75.
Ya.
75.
75, haye.
80.
80, haye.
44.
44, haye. Deeqa Cabdi, lacagtaas wax kalaa ku isticmaala, Ilaahay dartii anaa ku aruuriyey, sadaqo waaye. Waxaa la rabaa inaad haysato ood umulbax ka dhigato, ya si qaldan ha u isticmaalin, qof ha ku dulmin, wax dembi ha nagu samayn. Ilaah baan kugu duubna haddaa qalad gasho. Lacagtaas sadaqo weeye, sadaqaduna waxaa la rabaa inay noqoto wax nadiif ah. Fiirso, ka fiirso, waa kuu soo diray.
Waa arkay, khayr Allah idiin siiyo in soo dhiibata.
Haye.
Ah, ninka ku soo cesha lacagta, ninka ku soo cesha.
Nin ma rabaan inaa xaamila, Ilaah u baahan.
Haye, dadku u ducee, iska dhaaf waxaas kale, nin naga dhaaf.
Dadkii soo dhiibtay Ilaahay meel badal khayr qaba Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Allah barakaatu.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ha ob ceed Ceelbuur baad.
Hadda noo bilaaba marka daraamadii iyo dagaalka hadda noo bilaaba marka.
Haye, daraamada hadda noo bilaaba.
Aaway ninkay Gurceel ahaa, aaway?
Horta waa arkaa maanta
Maanta bool bay soo badiyeen Gurceel iyo Cabdulaahi.
Wallaahi ka wareeg, ka wareeg loogada, ka wareeg daar qurux badana baad Cabdalla, loogada ka wareeg, loogada saa dheh, maxaa ku qoran? Qabiilka Baadicadde, gaashaankii iyo labadii waran iyo geedkii. Wallaahi bilaa talaa waa qurxis, looga yaro qurux badan oo samaysa.
Ah, nimankii jajeeloo dhahaya loogahana loo sameyn oo maqlaya maanta.
Ha, waa u qalmaa jajalo la sameey, la sameey.
Horta waa ina salaamaya dhammaantiin.
Daar wuu sameey
Horta boqor Daahira waa ku salaamayaa.
Jajeelo xaloo dhan bay saarnaayeen be madax saraakiil caana Waa
Alla booska ina adeer waa ku salaamayaa. Ii waroo maxaa?
Cidda Calibur, cidda Calibur soo dhow, cidda Calibur soo dhow.
Waa dhowahay wallah, maasha Allah, alxamdulilah.
Nimankii ay Cabdalla Sabatarisna daar waa ku sheegayaa oo Xawaadle ha waa loo sameynaya ayagana.
Loogamaa loo sameeyey Gaaljecel?
Xataa ka tegin kuwa iyaga ahayna.
Waa kuwa mad baarteen adeer.
Gaaljecelka loogamaa loo sameeyey?
Dogor ha ka tegin.
Cartanow, loogada yaa u sameeyey? Nimanka Gaaljecel loogada yaa u sameeyey, Cartanow, Daahira?
Baadicadde waa Baadicadde.
Baadicadda maa loo sameeyey?
Waa waka beesha waa ujeedaa, igu duuba, igu duuba hal mar, Ruqiyo iyo Ruqiyo iyo Golden ha loo duubo.
Ha ware.
Waa ujeedaa Cabdalla Sabataris.
Daahir ana hal Ana Daahir hal looga hala ii soo sameey.
Ha u sheergaray ukaadi.
Kuwana kuwa waa Ware kuwana yaa waa. Marka aawo habarta jiistahaadna waa joogtaa, waa ku salaamayaa. Shuushuuna waa joogtaa, ayadana waa salaamayaa. UK Cabdilla UK asna waan salaamayaa ya.
Salaama Sumala. Soo dhaweey.
Barnaamijka salaamaha maa joogtaa macnaha maanta?
Barnaamijka salaamahan joogaahe.
Ah, idaacadda in barnaamijka qaybta salaamaha maalinta jimcaha lagu geliyo adiga.
Mid barta haa Maalinta salaamaha waa la ii gediya, halkaasaa laiga gedina, ana halkaasaan gelayaa.
Ceelbuuray, salaantaasu waa qaladay. Reer Ceelbuuraan ka bilaabaa inaan dhahayd ahayd maadaama daris xalaal aan
Maya, reer Ceelbuuraan ka bilaabaya salaanta ma ogay. Reer Ceelbuuraan ka intiina kale salaanta waa minka ceshtaba. Waxaan reer Ceelbuuran meeshan aan ka salaamaya maba jirtaba. Reer Ceelbuur bestaan salaamaya. Ka sheekayate, waaba iskala rogaba, ka warrama.
Haddaa saxanta.
Yaa.
Bartaa ku hay. Ah, usoo laabo waxaan kale.
Ha, waxa kale ma usoo laanqaa? Haye.
Salaanta reer Mudug aa ka hormarsiisa waa qaldanta salaantaas.
May, mar haddii meesha
Salaanta reer Ceelbuur waxay iska dhaaftay markii burjukada ay gashay cariiri ganacsigeeda, saas darteed waa waxbaa u
Ma walaa burkujada cariiri ma gelin horta, burkujada cariiri ma gelin horta, burkujadii cariiri ma gelin oo burkuji wax horta cariiri geliyaha maba jirtaba, ma garata in adeeray waaba hidaha iyo dhaqanka adduunka looga baaya, burkujo cariiri geli mee, laakiin
Maqashaa?
War waa islaamay, waa islaamay, waa islaamay.
haa, waa ku maqlaa. Cartano.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Hal mar. Soo ay ayaan ku samaynay oo gabdhaha saacada ugu talagalnaa aan maaragta aniga dhowrna oo kale wax kugu soo diray WhatsAppkaage, halkaas ku sii daa, kadibna daramada gal.
Waa ku sii jeeda. Horta hal baa idiin sheegaa, dhegaysta.
Maadaama
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed Way iska nool yihiin majoritygooda, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed ma rabaan inay maskaxdooda istimcaalaan. Waxay rabaan hal step inay ku noolaadaan. TikToka kamay dhicin program aan aniga keenin. Programka maxkamadda anaa u keenay, programka meega anaa u bilaabay TikToka, programka Ilaahay usulaan dheeraynta, programka boolka, wax ana u bilaabay ma jiraan. Fiiri, haddeertaan waxaan la imid programka qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilku inaad cayso, inaad ammaanto oo wanaaggiisa sheegtaa ka wixii kaftan waa kaftan, laakiin qabiiladu waxay leeyihiin xasaanad weyn bay leeyihiin. U fiirsada kiiskan hadda aan ka hadlaa, qabiilada waa laga oo marka horena igu cayi doono qabiilada muxuu u ammaanaa. War aniga adi xitaa daas cayno, qabiilkaa waa soo ammaanaa. Qabiilku toos maaha, qabiilku sidiisaba qof maaha. Qabiilku wax ballaaran wey. Waa ilma abti, ilma eedo, waa ehel iyo qaraabo, waa culum ulaamudiin, waa aqoon-yahano, waa siyaasiyiin, waa alkuistayaal. Qabiilku qol kastuu leeyahay. Qabiilka markaan qofka caay aad la doonan lahayd, waxaa la qaatay qabiilada. Qofka qabiilka ku taageera ee ku garab jooga, hooyada aabbaha ma dhalay. Habeen maarda sheeqaal dhaho libaaxyo igu wadaan, haddaan jejeel dhah libaaxyo igu wadaan, saacadow libaaxyo igu wadaa, ogaadeeno bararag libaaxyo igu wadaan, murus waceeslow jurrug galmaaxow bug bug bug. Hooyaday aabbahay miyaa dhasha? Waa maya.
Daahirow, laakiin dacwaan qabnaa ka carari
Waa inay maskaxda shaqaysaa, waa inaad ka sheekaysaa ciyaalka barta jiilka u soo gelisaa fiidyadooda, loogooyin qurxoon u samaysaa. Qabiilka waa inaad taageer, waa in lagaa dheefo waay. Lacag baa fiiri, xalay waxaa la ii qarxiyey $3,000. Waxaa la iigu qarxiyey nima qaangeliriga la dhaho. $3,000 bay geliyeen oo qarash. $3,000 dadka isiinaya sow dad galgacantooyin qaba maaha? Waa in la ii siinaya? Waa maya. Dee waa inaan anna ka qurxiyaa oon taariikhdooda wanaagsaneed iyo waxqabadkooda ka sheekeeya, sababtoo ah dadku ani dadku ma aayada ku soo degto in aan lay taageero? Ma xadiis ba? Waa maya. Dadkan yaa ku qasbaya inay maalin walba lacag ila siiyaan, inay maalin walba dadka ila caawiyaan, in maalin walba mataqaanaa ay iga qurxiyaan jaalinjiyada? Yaa ku qasbaya? Haddaanan wax ku celinayn. Marka dadkii lacag lama wada gaaro. Dhihi mayo lacagaa idin siinayaa oo lacagteeda ma dhamma inaan qabiilkaasoo dhan aan qurxiyo, lacag u celsho, laakiin waa inaan wanaagooda ka sheekeeyo, waa inaan wax wanaagsan u sameeyo, waa inaan qurxiyo. Hadda ma adaya Gaal Jecel dhahaya, Gaal Jecel dhahaya yaa arkay Daahir Cali Suleymaan wax sii jirtay? Weligii qof Gaal Jecel inta yimid libaax ima dirin, Dagoodi waa ii direen, laakiin noloshayda qof Gaal Jecel intuu aniga waxay diraan bas Gaal Jecel. Qof Gaal Jecela markaa inta daaqadan tartan lagu qabsanaayo amaba qof mataqaanaa sadaqa loo aruraa ku darsadaan. Ani noloshayda anoo geeblila qof Gaal Jecel wax ima dirin, anoo daaqa saarnoo jaalja ku wuri qof Gaal Jecel wax ima dirin. Haddana waxaa dabeecadaha TikTok waxaa iska ah dadku inay lacag haystaan isu maleeyaan. Okay, another reality, haddaana baas, haddaana balaayo raadsanayn oo aanan baas raadsanayn, odayga wax bixin lahayaan ah. Haddaana hoog iyo ba raadsanayn oona balaayo fakri iska dhigayn, odaygii wax sii lahay dadkiisaan ah. Saasay tahay haddana odaygii wax sii lahay dadkiisaan ah. Saasay tahay haddana TikToka waxaa lagu joogaa libaaxaas, diyaaraddaas, sulaan dheerayntaas ee dadka looga maarmo. Anoona xoolo u baahnayn, haddana laandheerayntii, waxqabadkii, caawintii dadka loogama maarmo. Marka that's why aan ugu samayhay dadku loogooyin qurux badan ee faafaya. Waxaa dadka uga duwanahay simple hadal kooban baan idiin sheegaya. Dadka waxaa uga duwanah, ani markaan wax sheego anaa istabahariya, anaa is ciyaal ciyaaleeya, anaa raba inaan siyaabaha qaar u noolaado oo to inaad qof low profile muujiso markaas inaad tahay high profile. Waa inaad ula macaamishaa sida low profile. Ilmaha aad dhashay markaad la sheekaysanayso, adoo taagna lama hadlee, jilbaha dhulka loo dhigaa, gacmaha laga qabtaa, wejiga wejiga kuu soo fiirina haddaad la sheekaysanayso.
Marka that's why ajilbaab dadku uu dhigo, qof kasta GP uu tago ula sheekaysta, waana qayb ka mid a integrationka bulshada. Haddaa arta inaad bulshada ku dhex jirto, waa leecaay, waxbaa layga sheegay, waa qabiilkayga la caay, af maaha qabiilkaaga la cayn, adaa lagu cayn, waxbaa lagaa sheegi. Dadka waa inaad la noolaa kartaa bulshada. Hal kalena dabeecad maaha. Soo baara TikToka. Aniga waxaan necbahay oon ka wusuusaa, xitaa ma daawado. Runta idin sheegaa, qof aan shactaraysayn oo mar kasta xanaaqsanoo caytamaa daarko ma daawado, sababta qofkaas waa ujeedaa culays baa haysta, maskaxiin uu xanuunsan yahay, dhibaataa haysta, depression u qabaa. Ani mar raba marka diriskaa kumana cadday kumana madoobeyo sayu kaa dhigaa. Qofka adi aad daawanayso hadduu mar kasta qof xanaaqsanoo qoslin yahay oo mar kasta caytamayo, dee adiguna qof mar kasta xanaaqsana noqone. Qof xanaaqsan marka micno ma keenayso. Waxaa la rabaa marba nuucina, mar qur'aan inaan dhegeysano, mar inaan mataqaanaa siyaasad ka sheekaysano, mar inaan sadaqa aruurino, mar inaan kaftanno, daraamo samayno, marmar inaan qur'aan kariimka ahay aan dhegeysano, mar inaan isku tufno annaga lafteenna, faatixada wada akhrisano. Waa inaan 500 oo qof oo isku dhex jirta ahaana. Marka soo dhowaada, dadku ha la qabsadaano TikTokan. Qof
Igu tuur hal mar, hal mar heestaa kuu sheega, igu tuur hal mar, Daahirow. Loogada Sacadna ii saar.
TikTok qof calaacalaya uma baahna. TikTok qof qoslaa u baahan yahay.
Heestaa gabdhaha Sacada ugu talagalnay, qolka Daahir baan ugu horreeya meel laga daaro. Aad iyo aad, maadaama ay naga qurxiyeen, mar walba na garab taagan yihiin gabdhaha Sacad, heestaana ugu talagalnay. Daahir baana sii daynaya.
Waa mahadsantahay.
Duubta
Sida, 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 sida TV daawe.
Inay dadka waxaa ogaan doontiin.
Hadda.
Inta guud ka dhaban iyo gambooleyda ka goobtay, goobtii Sacad Siciiday, garashaad ku caan tahay. Golol iyo gawaan iyo wisil goonyaheediyo gabsankii hobyaade, garashaad ku caan tahay. Gobiyo nasabay garaad wacan gayaan sharaflay gaduud badan genyadii sacaday goobaad tahay, goobaad tahay. Galinsoor galgalad iyo garowgiisa liidiyo geenyadii wacnayde joogtay aad ku caan tahay. Galinsoor galgalad iyo garowgiisa liidiyo joogtay wacnayde joogtay gudaha mudugay, garashaad ku caan tahay. Gobiyo nasabay garaad wacan gayaan sharaflay gaduud badan kenyadii sacaday goobaad tahay, goobaad tahay. Galkacyo gabadhii koobabtay firkad galay reerka gankay gacalo afar waqa gaaro usi galbo guriga dhuuray gashantii ila ilalshee. Siday tahay loo gardashe gamaaniya geedhalay iyo ninan ginaysan gooy dare Sacad Siciiday garashaad ku caan tahay, garashaad ku caan tahay gabadhale Sacad Siciiday.
Gabdhaha saxsay super waay.
Waxaa adkay heesa soo noqoto feerarka ugu badan.
Heesta Caadi maan ana hataa geeyada af barwaaqa markii la dhahay ana la isku malaynayno.
Maasha Allah, wallahi hees shidan waay cartano, maasha Allah, maasha Allah.
Garaadka waa ku salaamay.
Kaa qaada shushu sababta
Wali.
Salaam ya kulli booska.
Walaa Daahir Cali Soobow. Waraysigii Sanbaloolshe ba ma soo dhegaysatay masmaba ka hadlaysa xaytaa maanta ya laa ilaaha illa
Sambaloolshe waaba nin mucjise ahba. Ninkaas waa aftaan. Fiiri, waa ka soo hadlay. Maxay tahay masalisalis Sambaloolshe? Fiiri, waxaan maxay inaan ka hadlayo? Dhegeyso, fiiri, marka hadlaydid dhegeyso. Anugu ma inaan war qariya kula tahay anu dhalacdiya iska hay.
PhD ga wuxuu ka yiri, PhD ga wuxuu ka yiri.
Fiiri, dan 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 dan. Fiiri ninkaas Soomaali Stream ay leeyahay Sambaloolshe. Waxaan daawada waraysi Soomaali Stream ay leeyahay Sambaloolshe. Hor dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa duminaya nin la yidhahdo Cabdikariin iyo nin la yidhaahdo Cabdikariin Cali Kaari, nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed. Waxaa weeye qaabka loo wajahayo in nacsiiyo dowladdu. Dowladduna mayba keeninba farsamo kale oo lagu xalliyo nimankaa waxa ay samaynayaan. Dowladdu ma keensan. Runtaa idiin sheegaya, ma hayso dowladdu, ma hayso. Wareejka Sambaloolshe ninkaas waxaa iga muuqata horta warkiisu waa run, runsheegnima iga muuqato. Waxaa warkiisa iga muuqda geesinimo. Ninka waa geesi, laakiin ninku qabiil adag waa ka dhashay isaga laftiisa, laakiin shacbiyad la'aana hayso. Sambaloolshe geesi waaye, nin hal abuur fiican waaye, nin dagaal badanoo fighter waaye, laakiin saaxiibana ma leh, shacbiyadna ma leh. Wuxuu ku bilaabataa shacbiyadiisa Cali Madaxweyne, waxay ku dhimaataa, waxay ka bilaabataa Cali Madaxweyne, waxay ku dhimaataa Cali Madaxweyne. Taasaa dilaysa isaga. Ee ninku inuu Xasan Muuse yaa umaleha nin fightera oo dagaalyahana oo sheeko badan oo hadal yaqaana weeye. Balaayo laakiin waxay ku dhigtay isagaa la rabay inuu madaxweynaha Soomaaliya
Meeshaan gadaala uga dheeshay, meeshaan gadaalada ku dheeshay marka.
Inkastoo hadduu noqdo laynayo Sambaloolshe.
Meeshaan
Sababta Sambaloolshe waagi Nisa loogu magacaabana waa ii sheegaya. Maha Salaad wuxuu dhahay maadaama dhulka la xoogaayo oo dadka la barkicinayo ay Habargid u badan yihiin iyo Abgaal, dadkana ma rabo Sambaloolshaan xishoon si garaashadan oo hay'adda NISA loo baabi'iyo, Sambaloolshaha laga dhigo. Saas waxaan daawada waraysi waa ka hadla, waa ka soo hadla maanta hore.
Ma tan waa ku dheeshay. Fiiri, meeshaan been iyo qaladaa ka gashay, ilaaha idilah.
Haye ka hadal, igala dood diyaara ku hay.
Fiiri.
Maxaan ku dheegi?
Sambaloolshe inuu geesi yahay waa sheegtay, inuu aftaan yahay waa sheegtay, inuu laandheere yahay waa sheegtay, been kumaada sheegin.
Waay, maxaa been ku sheegay?
Laakiin meeshaan dambe afuustada aad ku riixaysid, maxaa Habargidir iyo dhul booba maxaa keenay? Ninkaan maba cunan, waxuba yiriba Xasan waxaan ku kala tagno yiri bilolaqada. Waraysiga ma dhegeysan adi? Waraysiga maada dhamaysan, haddaad dhamaysan lahayd.
Kuma kala tegin, aan hadda ku sheega run. Horta nin baashi ba isku camaraynaa.
Waraysiga horta ma dhamaysatay? 2 saac iyo bar socdee.
Dhegeyso. Dhegeyso. Fiiri, Sambaloolshe oo fahmi lahay awoodda saxaafadda iyo siyaasadda iyo ganacsiga, oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda saaxiib la noqon lahay oo tiim dhisan lahaa, madaxweynaha Soomaaliya noqon lahaa. Sambaloolshe marka Nise la geenayay, aniga Mahad qof iiga dhow male. Mahad Salaad wuxuu u yidhi Sambaloolshaan ku sii dayhaynaa garaashada oo hay'adda Nisaa la haysta, moogta oo shacab deganaayeen iyo dhulalka intaasaa abtiyo ka dhuumanaa waa u bannayhaa. Xasan Sheekh waxaan ku dhaha qof kale magacaabo, saasuu bannaanka ugu istaagay. Marka Sambaloolshe daacad u ahaa, wax kale ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa, wuxuu rabay Xasan Sheekh inuu dagaalka Shabaab geliyo, Xasan Muuse iyo Cali Madaxweyne ku dhammaadaan, ay la dagaalaan Shabaab uu ka rabay. Sababtaan kuu sheegaa, Xawaadle waxay leeyihiin oday taliya iyo wiil dagaalama. Maaha qabiilada la dhex galo oo La farataysan kara maaha Xawaadlaha dabeecad ahaan, ma fahamta? Marka wuu ka faa'iidaystay hal maalin 400 oo wiil oo Xasan Muuse ama Cali madaxweynaha aad dagaalka Shabaab ku dhimatay. Dagaalka Shabaab adiga aabbay ku dhalay. Maxaa loogu abaalguday marka Sanbaloolshe? Maxaa loogu abaalguday ifaansi? Waxaa loogu abaalguday Xawaadle kama noqon karo Hirshabelle madaxweyne kow, isagoo loo sheegay.
Carara bisa.
Ya Caraale aabisa asoo nimanka la dagaalayo dhintay.
Haa, Ilaahay u naxariisto. Ma ogidin
Okay. Ogin wallahi.
Aabihii maahane waalihiis dhan ku dhinteen, qofka maahane qoyskiis. Marka maxaa ixtiraam u helay hadduu marka Sanbaloolshe suu u yahay nin aftahana geesigii hadduu ku diri lahaa xisaabtan fiican? Xitaa wuxuu ka sheekay qiso. Fiiri, mararka qaar saa geesi u tahay markaa xukunka joogto waxaa laga rabaa inaad dhidhiibsato. Hadda ka hor wuxuu soo rogay amar ah maxaabiista qofka soo booqata hayd sirdoonku haysta Sanbaloolshe, qofka xabsiga soo booqatay meesha Shabaab ku xiran yihiin, nin Shiiriyaa la dhihi jiro oo Mudulood ahaa aa la xiray. Kadib waxaa u yeeray ra-iisul wasaare Yuulka iyo Ridwaankii dhaha Isaaqa oo ku-xigeen ku ahaa. Waxaa la weydiiyey, maanta ma xildhibaan baad xirteen shirka? Maanta ma xildhibaan baa xirteen la yidhi. Markaas waxaa ahaa wasiirka amniga Ereg. Eregaa yidhi, haa, waxaan xirnay xildhibaan la xiray, laakiin waa la fiirinaa qaladka soo u dhacay iyo cidda ka dambaysay. Adiga kuma weydiina, ninkaana weydiina la yidhi oo xildhibaan xeshay amarka qofka meesha booqato in la xiro oo adigu maa dowladnimada ilaalinaya la yidhi, see adigu aadna xildhibaan u xiri kartaa? Ma sharciga asuu yidhi. Wuxuu yidhi, adiga ra'iisul wasaarahan kan adiga ra'iisul wasaaraha ah Xiirane Cabdiweli iyo Xiirane iyo adiga Isaaqa
Iyo kii ku-xigeenkiisa.
Labadiinana waa idin xiraha weliba. Markaasay bug ila waa nin meel loo maran lahay iyo haddana Axmed Daaciyo weeraray, waa nin fawdo ah, waa qof waalan, dadkii sharciga ku tumanayaa, dowladnimo ma jirto, waa mooryaannimo. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yiri maanta waa wax ku xirayaa iyo ku-xigeenkiisii dhulka lala gooy.
Daa'irow, hal meelaan ka soo gala aniga. Horta Ha, horta Sambalosh waa nin raga.
Inuu ka fiirso soomay ahayn.
Intaa meesha qodobka
Qodobkii Qalbi Dhagax sidoo kale waa lagu gaaday, seeflaboodnima loogu gaaday, dusha laga saaray. Waxaa la rabaa marka Sanbaloolshe nin geesi ah oo hadalyaqaana, qabiil adag ka dhashay ka soo jeedo weeye, ee gobol laga taliya ka soo jeedo weeye. Waxaa la rabaa in uu hadalka seeflaboodnimada iyo hadalka iska daayo. Waxaa la rabaa marka uu Sanbaloolshe xukunkii fadhiisto oo kursiga ama wasiir ha noqdo ama talinaba sugud ha noqdo, markuu kursiga fadhiisto inuu ka fikiro soo madaxweyne ku noqon lahaa oo saaxiibo samaysto.
Nio Sambalosh halka cilada haysata, laba cilada haysata.
Haye.
Saddex.
Fudeed baa ku jira, Daahiro.
Saddex cilada haysata, saddex cilada haysata Sambalosh.
Haye.
Kow, Sambalosh horta waa nin raga.
Kow.
Waa nin geesiya.
Haye.
Laakiin tol fiican kama dhalay.
Kow.
Sambaloolshe ilaa siyaasadda dhaqaalaa lagu soo galaa oo dhaqaalaa lagu fuulaa, tol oo dhaqaala haystana kama dhalan.
Labo.
Sambaloolshe ma ahin siyaasiyiinta la rarto oo rabaayadda oo la yidhaahdo duudka hoorso oo xamaaliga ah oo mataq dhagxaanta dusha looga guro ma ahan. Waa nin qablow na aaminsan aqoonteedana xafiiskiisana aaminsan shaqada inay say taa uu qaban karo. Nin oo wejiga oo mataqaanaa furaarsado ma ah. Saddexdaas qodob ayaa Sambaloolshe haysata.
Anaa haddaba kaaga warrami, dhegeyso, anaa haddaba kaaga warrami. Sambaloolshe qabiil buu ka dhashay laf weyn ah, qabiilkiisna waxbay tareen. Yaa waaye ninka nabad sugidta qabsaday ee qabiilkiisu intuu dagaalka geliyey 400 oo wiil maalin ka dhiman karto? Yaa waaye ninka Soomaaliga haysta 400 oo wiiloo maalin u dhimato iyadoo amarkiis ku shaqaynayso? Qabiil buu haystaa. Waa run, Xawaaduhu Dadku markay tacbadeen qabiiladu lacag ma tacban. Waxay hadda heli kareenna nimanka khawaarijta kula dagaaleen ay ku baabashay meel fiican ay ku bixiyeen, laakiin Xawaadluhu waa sax, ma jeeb weyne, Xawaadluhu ma jeeb weyne xaga fayl, laakiin dee kuwan kale ma jeeb weyne meelay waxaad ka waxaysaayeen. Sanbaloolshe waxaa haysta waa tiim la'aan. Sanbaloolshe waa ninkan ka waayey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo xambaara. War Cumar naga gudbi maaye, aan meel kale aadin. Sanbaloolshow ma yeelaayo. Faanaan dhigay kana ii sheego ku leeyahay. Faalka been buu ku sheega ku dhimay ninkan 5ta kilo xalwada cunayo falku. Faalka kuu sheegayo nin 5 kiilo xalwa cunaya maxay taa? Faalkaa faal ma aha.
Waxa u soo noqotaa qodobka ah, qodob uu ka hadlaa jira uu leeyahay Abgaal ayaga aniga anaa abaal ku leh, anigu ayagu abaal uguma laha.
Xasan Sheekh isaga madaxweyne laga dhigay, isaga cidna wax kama dhigin. Aniga Farmaajo ola dagaala oo u dumiyey oon lacagteeda ku bixiyey, muxuu aniga ga dhigay? Xasan Sheekh madaxweyne ka dhiga muxuu ugu abaalguday? Saabir Shuuriye iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga ka daba lumay ahaayeen, miyuu muxuu taray? Waxbana cidna wax ma tarin. Laakiin saasay tahay, waa nin familka adiga moogtahay. Aniga familnimo aniga hadda waa waayeeloobay, waa ka dhiiqaysan lahaa, waa horaan hilfaha u qaadi lahaa, laakiin haddana dee waa nin oday ahee hawshiisa ha wato. Waxaan ogahay hadda Xasan Sheekh rido, ninka kaloo imaanaya siis buu noqonayaa. Firi, ma islahayd adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu culaali doonaa ya Maxamed Xuseen Roob saaray oo ra-iisul wasaare ka tegey oo yidhi adiga noqo, ayuu balantugu bixi doonaa. Misdhays wuxuu xumay doonaa Cabdisalaax Xaaji Liibaan Dhaban Cad, ninkii habeenkii madow guriga korontada laga jartay ku shir guddoomiyey baarlamaanka ee Xasan gacanta ka qabtay. Aawey xas hadda aniga hadda horta ku sheega nin aan hadda Hawiye arko is leeyahay nin Hawiyaha waxgala Sheekh Shariif aan ka arkaa, qof kale uma arko wallahi. Nin Hawiye ah oo is leeyahay wixii lagu ballamo waa uu fuli doona, waa xishoona. Waana ogaan doontaa, waana ogaan doontaa. Nin kasta markuu xukunka tago wuu kibrayaa, qab baa gelayaba, yaa xaga qaadi kara. Hadda la sheekaysato, hadda haddaa ninka booliiska haysta Macalin Mahdi maskiinka ah haddaa la sheekaysato, waa yaabas u kuusan yahay. Bangiga i buux, lacag baan haystaa, Xasan baan toos ula hadlaa, yaa wax iga qaadi karo? Ha la dilo, ha la xiro, ha la dumiyo. Firi Villa Baydhabo, guri uu lahaa Xaaji Gatan lugeeraha sacda, dhul uu lahaa oo guri ka dhisnaa oo mushaar laga oo kiri laga geliy, markii la dumiye kadib baa la yidhi dhulkiina sharci waaye, waa laga wada hadlaa. War ani guri meel iga dhisano mushaarka aan kiri ka qaato, si aad u duminay adoo nin Habar Gidira, seed aniga dhulkayga u duminay? Dadkii miyaa dowladda la jeclaysiina mise waa la nacsiinaa dowladda?
Hadda 15-ka May sharciyaddu waa ka dhacaysaa, maxaa intaa loo socdaa?
Hawiye miyaa caqliha was dagaala waxay kale qaban karaan?
Okay, waxaan ka hilmaamay laba qodob oo kale Sanbaloolshe ka hadlay. Afrax Maxamed Khayare besa qeyqeylina dhahay, hal qof oo kale kuma jiro, talada kuma leeyahay.
Fiiri, Hawiye waa daacad. Fiiri, hadda ma jeerteen ayakatashay sameeyeen, Puntland bay dhisteen. Nimanka la yidhahdo Isaaqna ayakatashi bay Somaliland dhisteen. Ogaadeenna hadda waxbay yabyabayaan, inkastoo qabiilo badan la degayin, waxbay yabyabayaan, Jubbaland yabyabayaan. Bal Hawiyahan waxay yabyabayaan ii sheeg. Xasan Sheekh waa yimid, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ma laha, Ceesle Mariixaan hala siiyo. Okay, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed annagoo Shabeelle Hoose ka, wuxuu yidhi Raxaweyn ha loo ixtiraamo. Gobolka Banaadir nooma dhisna. Bal ayakatashiga Hawiye ay ku tashanayaan Hawiye waxa ugu yaallaa wax ayakatashi ah oo Hawiye ay samaynayaan ii sheeg.
Lacagaa iska haysanaa bas, dabaqina dheersanay, lacagaa iska haysanaa, qoryaa iska haysanaa, hubaa iska haysanaa, bas waa dhoofa suud xunaan ku xiranaa, dhuq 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 dhuq, ha waa dagaalamaynaa. Intaas inaga saarta adduunka saas maaha. Waa inaa ilmaha wax u samaysaa, u tanaasushaa ilmahaaga, waa inaa u samaysaa mustaqbal fiican. Ha Xasan markuu Laascaano uu aqoonsanayo maamulka Hiiraan State, muxuu u aqoonsan waay? Hiiraan State waa dhul weyne, muxuu u aqoonsan waay? Dadka ay ku wareerinayo meesha annaga waa ognaa dadkan iyo wareera lagu gudilaa, wareer wax badan iskala aamusananiyo. Hawiyaha ma yaqaanaan meesha bahasha u socdo, dabaysha u socoto ma yaqaanaan. Canab soo dhowow. Canab soo dhowow, hadal hee.
Adeer ay.
Haye, hadal.
Adeer, Canab wey wax kula hadlaayo, ina mid mideeyo wey.
Kow.
Haye, caawaan ku imide.
Soo hadda lacag ku siinay, hadda soo lacag kuma siinaan dhow.
Fiir adeer, soo taa tiri iidda markii la dhaafo, soonqaadka markii laga dhaafo aan shaqo abuur kuu sameynaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin, caaw sadaqa waa la aruur, sadaqa ma jirta caaw macalin, habeenkan imow.
Insha Allah, waa ku waaye saaxiibkii oo walaalkii Daahir.
Hadda Magaca lagu yiqin samayso macalin.
Ha, magaceyga macalin Cabdulqaadir waaye, Sheekh Adde.
Hadda magacaaga ku qorahe haddaad rabto inaad soo qabto.
Ha, insha Allah, magaca
Dhamaystirnay hawshaan axadaan qabanaya, hawshaan axadaan qabanaa oo kusoo waca.
Adeero, waxaan kaloo hadda usoo koray gabadhii hadda xaamilada ee $10 aan usoo diray, yacni mana aada arkin, maxaa qaldan?
Waa arkay, waa taan faataxada kaaga akhriy, $10 waa sheegay.
Ah, okay, inaada helina u maleynaye.
10 iyo qof 50 usoo dirtay oo qaali yidhaahdo waa.
Adeer Daahir.
Ah, okay, ha, haye adeer, haye adeer macaan, haye. Ideji.
Asalaamu calaykum, Sheekh Yaasin, hadal. Sheekh Yaasin, hadal. Hil walaalo, salaamadan dheer. Waayahan markaan diyaarad duulin waa naga maqnay, hil walaalo. Haye, warkiisii.
السلام عليكم. Waa fiican. Walaalkay.
Wacalaykum Asalaam.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Waayo waa kubana walaalkay, arrimaha kaa bana marka gaar inaan kula soo hadlaan jeclaa meesha hadda publica kama hadli karo adoo raali.
Ani cidna gaar kulama hadlay, intaan ka hadlaa bas.
Maya, waa kuu sheegi lahaa, laakiin marka hore inaan soo hagaajino waa kadib waa publica keeni karnaa.
Maya, ani inta kuma hadlo, ani kuma hadlo inta ani luuq kuma hadlo.
Iska soo aragno.
Qofka haddaa wax qabto inta imow, inta ka sheeg waxa qabto, that's it.
Maya walaalkay, waa horta inaan isa soo aragno waa la hadli doonaa public, laakiin inaan isa soo aragno marka hore muhiim ah, intaan halkaas ka hadlin.
Waaya, haye, haye, waaya, waa madsanta. Qofaan dhegahaba wax ka maqlayn wey. Cabdi Yusuf, hadal.
Wardaar Cabdullahi Aadan Calasow, waa ku salaamay walaalkay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Caafimaadkaa ka warran, see taha walaalkay?
Waa fiican. Uma Cali, hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Khayr.
Waa fiicana, seeta?
Khayr abti, gabadhii habeenkii dhaweeda lambarka kuu qoraysa waaye, lacagtii may soo dhicin.
Ee magacaaga muxuu ahay, xasuus?
Aamino Maxamuud Axmed.
Xagee joogta adiga?
Muqdisho. Gabadhii ku dhehaysa waan oo deynaad iigu leeyahay. Oo 50 doolar kusoo diraa tiri, ma aragna.
Haye. Wallahi Allah lama xasuusan karo, maskaxaas ma lihi 100 qof maanta.
Hadda habeen dhaweed, habeen dhaxaasay ahayd, waxaa tiri haye lambarkaa kuu yeeri, ma qalada ma ogi.
Ina Inaan qaldan laga yaabaa, meel qaldan aan nambar qaldan isiiso. Maskax ma haya laakiin.
Iska fiiri hadda.
Ma xasuusan kara, ma fiirinayo, ma xasuusan kara waxaas. Ilta hay wareerin. Dadku deer
Wallah yaab. Wargarad.
Salaamaya Cabdul oo leader noqday Daahir, maasha Allah. Aaladan waa lagu kala tegay wallahi.
Kama guurta adiga, baryahan laguma arkin maxkamadda.
Wixii nimankii shanta sano joogay Istaagga ka soo tuuray istaagga.
Haye, soo dhowow, soo dhowow. Haye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhowaa. Waa dhowaa Daahir, seetaan?
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Fiicane, waxaan rabaa faatixa ley maracaa muraadaan leeyahay.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxada loo mar, jimco waaye.
Si fiican faataxada la igu maro, muraadaan leeyahay, arina iga xiiranay.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabar tii soo dirtay Muno, gabadhii Muna ee shalaata ka soo diraysay, Muna Cabdullaahi, Muna Cabdullaahi, faatixada ha loo maro. Ingiriiska soo dirtay shalaatankaas bawl. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Muna Cabdullah, Allah ku barakeeyo. Gabar kale oo iyadana Muna la yidhaahdo ayaa iyadana 20 bow ka soo dirtay Ingiriiska. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabar kale ayaa iyadana 40 pound ii soo dirtay Ingiriiska. Faatixada ha loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo idinka Ilaahay.
Daahir, waa mahadsantaa walaal, waa iska sii dega, sii dega, intaasaa rabay.
Wat zou onze auto nog waard zijn?
Wij kopen auto's.nl. Weet het.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربي نجني من القوم الظالمين ونجني برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي زدني علما، ربي زدني علما. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Yaa ku soo qabtaa Talibaano?
Abo, gabar reerkaa kuu keenay inay doqomada inay cayaanan ka baqaa marka waxaa ku qoran Hani.
Hani, hani wax soo qorto, sabuurda wax ku qorto.
Hani wax soo qora bayo familka a kuu keenay si meesha uga baxano ani.
Keen.
Hani wax soo qor.
آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم
Geedka ani ishaar haddaa rabtid hal daqiiqo anaa garanaya isha loogadeede qolkaan soo xira haddana. Ani familka baraada xishmada u haya marka.
Familkaaga?
Maya, kaaga.
Ah.
Habar Gedir, Sacad, maxaa Farow muxuu ah?
Maxaa ay tiri? Farala Axmed tiri.
Haa, faran leh, haa. Waa ku wareeray. Waxaa ani America le ku bartay mugdo. Hani ma isaarta geedka?
Suga, qofaan ka tuuraa, sug. Qofaan ka tuuraa, sug, one minute.
Baasha waa kala wareegsanayna no dhac dhac dhac. Hani gastiga ma ku jirta?
Abtiliibaan soo Maama ii soo celi kayga marka.
Haa, ani hal daqiiqa le
Ma ii shaqeynaya, ma ii shaqeynaya Taliban, ma ii shaqeynaya, wuxuu isoo dhahaa luudi dhahaya.
Okay. Hay isu.
Waxa soo qortay, waxa soo qortay meesha commentiga number ku qor, number 1 wax qor. Maxaa u qoran Hani?
I don't want a kid.
Then
I try everything. Last time I was on live with the dial Lamandan. Dahil try to help my kids.
To call him, To call him, or to help your kids.
No, it's not call him. It's not call him. Just Dial give the kids money to buy ED, to buy clothes.
How much? How much does he give you? How much does he give you?
He's giving me 72.
72, 72, 72,000 Kenyan shilling.
Yeah, I buy kids clothes. Then I buy this. I buy even this. Ah, I want to turn the camera, but I closed it.
What?
I buy this.
What?
I buy this to selling in my house online.
I don't see it. I don't see it. I don't see it. Turn on the camera.
I buy this to sell in the house. I selling live to try to help my kids, to try to help my kids.
Outside. Show me your house. Show me your house. Turn on the camera. Show me your house. House tour. 1 minute.
So the problem I want to say because
Let me see. Let me see. Let me see your house. Let me see your house. Let me see your house.
The house I want to left because I was married, but my husband
I need. Okay, I need to see. I need to see. I need to see. I need to see. Please. Flip the camera. Show me. Okay. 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 Wait.
Kale Imran, Kale.
Show me. Show me. Show me.
Bro.
Show me. Show me the rooms. Show me the rooms.
Maasha Allah, guri qurux badan bay wadataa wallah, maasha Allah.
This is yours, right? This is your bed, right?
Yeah.
Okay. Show me the other rooms.
That is the room. This is the toilet.
Wow.
And this is sitting room.
So it's only one room.
Yeah, because I was one and I was married with another man because I left that Somali man from 2018. I left from 2018. Then I get another man to marry me, but he divorced me about after Ramadan and he said, "I'm tired of to be care about someone's kids."
So right now, what you want?
Just I want to left this house because it is very expensive. I can't afford it.
You can't afford it. It's too expensive. How much it is?
Yeah.
How much it is?
A month the money was paid 25, but now it's left me. I want to get a cheap house to try to care about my kids. No one help. The most thing is making me feel bad, even if I was a bad woman. But that money from Garissa, even if kids calling him, he don't like kids talk with the kids.
He don't pick up the phone sometimes.
He don't like it. Let me show you yesterday a girl talking to his father. Every time a girl said, "Daddy, why you don't want to talk with us? Please, we want to see you. We don't know you." But he don't even reply the girl. And the girl is now 13 years. You see? You see? This is the message the girl sending to his father says, "Dad, we want to see you. We don't know you. Please, Dad, we want to see you." But the father cannot even always don't want to reply to his kids. Why? What is the problem? Even if I was bad to him, but this is his blood.
So how many kids do you have it for him?
Two, girl and a boy.
She have two.
This is the boy.
Oh, okay.
Yeah, girl and a boy.
Do you have his picture? Do you have his picture? The father's picture.
No, we don't have his picture because he long time we don't want to talk with that. His kids, he said, "Please, we want to see you. We want to see you. We forget you." And you don't reply the kids. Why? Even if I'm a bad woman or you don't want me because I'm not a really Somali, but this kids is his kid, his blood.
What tribe he from? This guy. What tribe he from? What tribe he from? What qabil?
Kabila is that Kabila I told you, and I think is me.
Shikhal.
Shekali is Arab.
Shikhal Arab.
Arab. Arab.
Arab with the Shekali. His mother is a Somali.
What is the Arab na Shekhal?
And his father.
Not same. Arab na Shekhal. Maxaa ku dhacay gabadha? How are you today, Naya?
Shikhal kula Shikhal waa dul taagan. Waa dul taagantaa Shikhal.
U sheeg. Don't
Ha.
Maale maale.
Ninkeedii baa dhibay.
Arab
Ninkeedii baa ilmihiisa kama yaqaano.
Baashaan ugu soo riixine.
So do you have his phone number?
Shekhal of Arab. Arab.
Yes, I have.
Arab.
Qabil Qabil Shikhal or an Arab?
I have.
Which tribe? Shikhal or Arab? Which one?
His father. His father's Arab, mother Shekal.
His father's Arab. His mother Shikhal. So the kids are not Somali anymore, right?
Yeah, the kids are Somali. The kids are really Somali.
How are they Somali when the father is Arab?
Yeah, they half Somalis, half Arab.
Even that father, I never see that father, but I is a Arab from Somali.
Marka ma Oslim annaga naloo keenaya aawa ninkii dhe Ninkii u yeerdhe.
Two kids.
You have the man photo?
I don't have because long time he don't want to See.
Why? Why?
He don't want to reply us. He don't even want to give us his picture. Even his kids, he left this boy when he the 1 month, 1 year.
Do you
He left this boy when he's the 1 year. This boy don't know his father.
No, this boy is not picture. I wanna picture your man, okay?
I ask that man every day. Send us your picture.
Maxamedow adaa isoo tashkiiliyey. Waa kana qisadii rasmiyaa saaka noo timi. War waxaa gabadhan yaa soo tashkiiliyey? Qofkii keenay keendheh. Maxamedow adaa isoo tashkiil.
Haa.
Oosil marka
Gabadhan Daahir Calasow maa muxuu siiyey $550 oo u dhigmato?
Haa, way sheegtay.
Aa, way sheegtay, soo ma aha?
toddobaatan 72,000.
Haa, calaashaan inuu waca ma laga yaabaa ninka uu la hadlay uu iska siiyey lacagta ma
Waxay tiri waxay tiri muusan wicin bay tiri. Did Daahir Calasow call the guy, your ex-husband?
Gabadha haddii la caawiyo dee sharciga caynkaas.
No, it's not calling That time was Ramadan.
He didn't call him. That was time was
That time,
Ozil,
Ramadan. Ma Ramadan bay ahayd, muusan wicin.
That time was Ramadan.
Alaikum salaam Kiki.
Dailo don't want case, but he never called him.
Okay, adi ma rabtaa Ozil inaa wacdid ninka ha ogaataan Soomaali inuu yahay iyo wuxuu yahay.
He never called
Ozil, anaan sheeko kaaga haye, mii maqlaysaa?
Waqti ma haystaa? Ay ku socota.
Manaali waana salaame.
Ah, kikigi soo dhawow habo.
Naagtan magacay soo bedelatay, 1800 uu Daahir u aruuriyey.
Haye.
Ninka nambarka ay muu qabanin. Waxay dhahday ninka waa Soomaali, Mombasa ay degan tahay. $1,800 aana la siiyey.
Haye.
Magacana hadda way soo bedelatay. Kwa nini umechange jina yako?
I changed the name was Kazoya Collection. Then I put my real name. My real name is Khadija. Just I changed Dida Mitumba because I selling Mitumba.
Ilmahana waa Soomaali weeye, laakiin Gare weeye, Gare.
Haye, ninki ma lala hadla?
Mu ma qaban telefoon, ma qaban ah.
Haa, way sogyihiin, wuu la joogaa. Maxay rabtaa marka? Lacag Soomaaliyeed bay barata miyaa marka?
Haa, saas Daahir sida
Maya, ma shan boqol oo dollar ma $500 mise kun iyo bahalki see loogu bahalki?
kun iyo sideed boqol oo dollar aa loo aruuriyey.
Oo gacanta kun iyo sideed boqol oo dollar gacanta laga saar $1,800 inta Kenyatta tahay ma garanaysaa?
Waa laba boqol iyo soddon waay.
M-Pesada.
No, waa boqol iyo siddeetan kun wey.
Yes, 180,000 aa loo aruuriyey M-Pesadeeda.
Oo 180,000 ba iyadaa loo dira.
Yes.
Okay.
Ah, annaga wax noo soo akhristo.
And the Dahir sent you 180,000.
That day, I understand.
How much did he send you?
I understand that day I will come back because I want that thing I was wanting is not finished. That is why I get.
How much? How much? How much? How much did he give you?
Let me show you because that day I put screenshot.
How much?
Me, I want everything in a proof. I get screenshot.
Okay. Screenshot baa ka qaadi tiraa proof baan wataa.
I have it. I have a screenshot. Wait.
Okay, show us then.
Haddii Soomaali caawisay, laakiin ay soo noqotay ma ahayn bade mogti xeerka TikToka.
Magaca way soo bedelatayba, wax business aan ku sameysanayaa tiri. Mar dambe ma soo noqonay.
Ah, okay.
Gurigii ku nooshahay xitaa nolosha ku nooshahay xitaa gabdhaha hoos jooga kuma noola.
Ninkuna yuu yahay Oslow?
Waa Arab.
Ma carabkii mise arabkii?
Arab Sheekh Isxaaq. Arab bay tiri, Arab bay Arab bay tira, ma Arab baa ma Arab baa wixii waa kala garan weyn marka Arab bay dhaheen dadku Arab baa umalayda dabada.
Ayuu saal caam salaam iyo bolt iyo talacba.
Kiiki baa la socota sheekada noo sheegtay maaha bay tiri waa ti sheegaysa Kiiki hadda.
Maya, ilmaha bay tiri dee.
Iyada lafteeda foosteeda lagu soo waxay tiri Soomaaliyeed baan hooyadii baa Ugandhiisa taa Soomaali arkayn.
Hadda iyadoo bahashii iyay tiraado ah ma garanaysa.
Dee waxay sheegtay tigu tiri waxaan ahay sheegaysay tahay.
Maya, dee it depends moogta ilmihii cultureka lagu korinayay bay bahalkeynaysaa, laakiin cultureka ku korinayeen ba wuxuu noqonayaa culture sujuu Kenyanism, Kenyatta camal sidii jareerkii qofku u dhaqmay.
Goosha. Oos iyadu gooshaana bay tiri goosha.
Sigba sigba. It's 2,400 shilling that one.
What are you showing me right now?
I
Osilo ayay kuu sheegin lacag badan ay qaadataa.
Was well, the money was 72.
To show me, show me, show me that. Show me, show me.
72.
Show me. I don't see I don't see nothing.
I searched that.
I don't see nothing. Show me.
Okay. I searched that screenshot because I do it.
Oh, yeah, search it. Search it. Dahir gave you $1,800.
No, no, it was not true because it is me.
One one 100,000, 100,000, 100,000, 180,000, 180 80,000.
It is me. I do
He gave you that.
I do me. It is me do mistake, but the money was 70, was 72.
72. Where's 72? That's 100.
Yeah, I say mistake.
That's one shilling. That is one Kenyan shilling. 170, 178. That's what 1,786. Come on. No, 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 no.
Ta waa loo kala diray, waa loo kala diray.
Kan kalena.
Waa loo kala diray Osilo maalintaas lacag badan nambarkeeda la soo dhigay.
De waxaan waa maxay hadda boqol iyo hadda boqol iyo
Kun iyo waxaa waaye 700 oo shilin oo Kenya money.
Lacagta diraya oo transaction la
No,
hadda de waxaan waa shilimaad
diray.
time was right.
wey, waxaan waa shilimaad de.
Haa, marka qof walbaa lagu diraayo, waa loo kala diraya, waa loo kala dirayay, saasay waxay kuu tutusaysaa.
The time
Adiga iyaku hadda halkee loo iyadiina waxay leedahay waa intaasaa la isiiye.
Angalia Daahir, vile Daahir alikuwa na vile Daahir alikuwa anakusaidia, si umesema
Message u sarreeya baleeg Oslo 69,000.
Sukiiji waa la
hiyo pesa unauza na mtumbo.
Eh, nimewaonesha lakini nimewaonesha mtumba, si nimewaonesha?
Sasa kwani unadanganya? Si Daahir amekupatia pesa mingi?
Sijadanganya. Aa, amenitumia mimi mwenyewe ile siku nkiongea, mimi ndo nilifanya mistake, lakini baadaye nikaenda inbox ya Ana nikamwambia Ana, nimefanya mistake, pesa zote zimekuwa ni 72. Ana akaniambia sawa. Mimi nilifanya mistake, sikuona vizuri message. Nikienda message kuona vizuri, pesa yote ilikuwa 72. Siwezi kudanganya abayo na mtumba nkiwanza hivi nimewaonesha ile mtumba tangu nimeleta hii hapa nauza kwa siku, hata naweza nisiuze kitu, niuze ndo hiyo hiyo, niuze kiatu moja nilishe watoto, niuze kiatu moja nilishe watoto, ni hiyo hiyo ndo napata kila kitu. Nimewaonesha nkiwanza, mimi siwezi danganya.
Sasa Wasomali wote Wasomali wamekusaidia, unataka nini sahii Ozil akusaidia naye?
Aa, ile mimi nimemuelezea, nimemwambia mimi ile kitu siwezi imenileta ule wakati nikiongea na Dahili, ule bwana alikuwa hajaniacha, alikuwa ameondoka lakini hajaniacha. Badala ya Idi akaniacha, akasema siwezi tena mimi kulea watoto wa watu na watu wao wako hai, peleka nyumbani. Mimi nimekataa kupeleka, shida ni hiyo, akawacha.
No, we we have to see the picture. Can you move, please? Ozil maaragta 69,000 kaa oo sarreeya.
Iyo 72-ga.
Okay. Ha, lacagta dhowr jeer baa loo kala diray marka.
Diraya uu isbedelaya waqtiga deeqsiga markuu ku dhaco transactionka Kenya maaragtay.
Ha.
M-Pesa lagu diray markaa wuxuu noqonayaa M-Pesadii lacag Kenya diray.
Naag tuugaa wey, naag tuugaayo saqijaano wey, dadka rabto inay dhacdo wey.
Haa, hadda Ozil waxay u imaadeen leedahay inay ninkii waa iga tegay, ciidii buu iga tegay leedahay.
Wallahi I'm not Wallahi trust me.
Anagana waxay dhehaysay mar hore wuu iga tegayo bilooyin ma arkin, haddana ciidii buu tegay leedahay.
No, but if I'm lying, only Allah judge because I know I'm not lying. The time we sending money, I made a mistake.
Do you pray? Do you pray?
I don't see.
Do you pray? Do you pray?
I made a mistake.
Do you pray? Do you pray?
I don't see balance.
Do you pray? Do you pray? Do you pray?
Ozil hay'adaan sheegaya in adeer.
Yeah, I pray every day. I pray, never miss a pray.
Okay, okay, okay. Read Surah Fatih.
I'm a Muslim.
Read Surah Fatih.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. I'm study madrasa.
Oh, that's good. Marka, tell us the truth. Like, and she's saying 186,000.
Wallahi, wallahi aboskia.
It's only 72.
Yeah, wallahi, wallahi, I have a young kids.
Okay, where is the 72? Where is the 72?
I can't lie.
Where is the 72? Where is the 72? Did you finish it?
That day was Ramadan.
Did you finish it?
Philly, listen.
Did you finish it?
Philly, you listen, listen. This is Kenya. So the time is sending me,
Oslo businesskii aawe dheh.
Businesska kabaa meesha u yaala haa meel baa kaba u yaala.
this is the time is send The day sending me was Ramadan, was Ramadan. I said, Dahri, even my kids, they don't have a clothes of Eid. Dahir said, go and buy for kids clothes, cook for kids. I was a single mother. Then I do clothes for kids. I do Eid and I buy shoes. The one bell of shoes, the one bell of shoes, one bell is 25,000. One bell. This is two bell. Cover for open, cover for closed. That is 50,000. Then the clothes of kids. Those are 72 more than. I can't lie. I fear Allah. I don't fear anyone. I fear Allah.
Okay, what do you want now?
And that day, I made mistake to say that I get one lucky. Then I call, I go to
Horta oo shaqadaad ku jirtaa. Hadal.
Waa horta waa runtii horta Safaricomka 69 balance wax ka badan ma diri kartid oo waa runteed, laakiinse waxaad ku tiraahdaa "Can you show the last balance?" Waxaad garaacdaa ku dheh u dira xidigta maaragtay #334# and shows out the balance it was all of them because of message kan 72,809 aan aragnaa. What's the next message? Message ka dambeeya.
Iminka maaha laakiin waa long time. Waa bishii saddexaad tobankeedii.
Haa, laakiin message baa ka dambeeya oo lasoo diray. Messageka lasoo diray 3:39 ma arkaysaa Safaricom?
Ha.
Can you show it next message ka hooseeya?
Okay, can you show me the second screenshot? The other balance. That transaction.
Philly, the last message was this message. The last one, the last one.
No. You get the message for 3 a.m. for 39. Where did you get lighted?
Yeah, it's the message, the last one.
So no, no, the behind the
I was live at night, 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 very night.
Yeah, can you show it the next message with the come for 3:39 the PM?
Wallahi, the screenshot, I do this screenshot.
Maya, salaamu calaykum.
Ma aragtan hadda message Saacadda ma arkaysa 3:39 message soo dhacay.
Wallahi.
Ah.
You have only this screenshot?
Message-kana tus. Message-ka naga tusto.
No, you have only this screenshot?
Waraa nii sheega.
Yeah, I put it wrong time.
Laakiin naagtan waa business weyn ma garatay?
This screenshot.
Maxay hadda noogu timiya naga rabtaa?
I put
What do you want now? What do you want now?
Maxaa hadda naga rabtaa?
What do you come today?
Naagta gaajabada waa soo shaqo tagtay.
I said
Yeah, I say eh.
I said that time that sending me money. I was
Forget about Dahir. No, forget about Dahir. What do you today? Why did you come here?
Just I said I left the husband I have. He left me, so I can't afford this house. I want just to left this house to get a cheap house, but I don't have anything to go to another house.
You have business, right?
Ka war.
Yeah, but the business is small. I stay in the house. Just I sell on live TikTok. I can all day or 2 days or 3 days to sell only one shoes. To sell one shoes. Then if I finished to sell it, I get that money to cook to my kids.
Anyways, just do it to get survive. You know how to survive, right?
War war awow maxaad ugula talinaysaa?
Ah, I know, but
Sister, go ahead.
Maxaa naga galay?
Uhuru
Ha, go
Annaga
Kenyatta and he
survive,
ninkeedii
help you.
survive.
aawe?
That's it.
Ninkeedii aawe?
Ha, jezee pesa yako lakini usichezie kesi yako.
Ay, Uhuru Kenyatta aad ku Soomaalidii baan waxaan lahaa timidii hore dab loo waayo.
Sii soco.
Waa naga tagdhe.
Waran Kenyatta ku caawiye.
Maxaa naga gala anaga Kenyaati? Baxa dheh. Alla ba'ay, meesha waa la isku soo sheegaya. Maxaa la yidhi? Waa la tuurtaa. Oye, maxaa la yidhi?
Waxaan ku guuri lahaa kulaa, waxaan ku guuri lahaa.
Heblaayo waa la tuurtaa ayaan maqli jiro yaa.
De maxaad guddiisa soo mar horeba lacag laguma siin.
War wallaahi wallaahi waa ilaa afuudha afaadha wagadoo
Soo Soomaali lacag may siin. Inay iminkana u timaado.
War HTO maxay sameysay mataqaanaa?
ba'aye. Waraa Soomaali
Ha.
Xabaalta allay
Soomaalida tariibka qabiil Soomaali sheegatay lacag badan ay u aruuriyeen. Haddana maxayba taagan tahayba guriga kirada laiga bixiyo een hore ha liisii wado gurigan qaali igu yahay. Waxay aragtay Soomaalina iska beer jilacsan tahay no.
Waa naag baarka oo dhan fahantay.
50 jeer baan arkaa hadda ka hor qabiilo kale sheegata. Soomaaligana way ka badisaa naagtan.
Ee Caasha kamarada furo. Caasha kamarada furo.
Maxaa meesha la soo geliyey? Walaal, iga saar, iga saar, acuudu billaah.
Adaa soo galay.
Yaa iga saar, see lagaaga saaraa?
Noqda, iga raali noqda, iga raali noqda, gacanta iga soo dhacday.
Ha dhaqdhaqaaqin.
Yaa.
Haye haye, waa weera.
Weera. Intaasaan sugay moogta.
Dhaqdhaqaaqa bay taala way kugu jiraan wallaahi. Weera weera waa ku salaamay inaadeen akhyaarta.
Waa kaa qaaday inaadeer. Waa weera, subax bay iskaga yaa subax subax baa imaada oo hurdada aroortii kasoo kacaa, ma garateen?
Gabadha waxay tiraahdaa yaa
Marka subaxaas waad qaadanaysaan aawaya habrihi cuncunkaa qalbada jabnaa xaar ku dheganaa si toos noogu yeero. Waxa dee noogu yeero horta jiijooyin qolkan waa laga bilaabay, jiijooyin waa laga bilaabay, jiijo waqooyi, jiijo koonfureed, jiijo haye. Miskiin caawiso kaale bal miskiin tayba caawisaaba miskiin caawiso may miskiin caawisaan rabnaan baadi sugsu gabadha masaakiinta noo caawisaan ba rabnaayo naagtan dhamaysteen ana dhaaf. Miskiin caawisa, miskiin caawisa, miskiin caawisa, miskiin caawisa. Ah, gabadhaana lacag noo wada. Asalaamu calaykum. Halo, miskiin caawisa, asalaamu calaykum abaaye. Halo, miskiinay, mana maqashaa abaayo? Orod wuu ku galay.
Xagga hoose naag waalan baaba ugu qoran Yuusufka. Haye ina Yuusuf waa saaranta.
Marka naag waa annaga marka waxay naga soo raadinaysaa.
Kamarada furo.
Waa subax aroor bay noo tahay aabisiyaad.
Rukuub.
Iskoolkii baaba soo xasuusta, maxaa jira?
Kamarada furo.
Kabarada furo. Ore xabad sagaara aa noo timi. Sagaarada hameenkii indhamale ma fahanta, xasaskay gashaa, waa la soo qabsadaa dhab, waa la iska biraystaa. Naahoy, ina Yuusuf bay kusoo qorat. Halow sagaaro, halow naagtan oraska oraska qad baa haystaa tolo maluuq bay joogtaa. Ah. Mar kale waa soo kortaa maa soo roobtaana, maxaa dhacay? Kaalay soo qabsada walla iibil waa lii baahaya. Weera waa fadhisaa saaka fiid bay seexataa. Waa war gabar qurux badanaa soo qabanaa sugan. Allah, telefoon buu aaday. Hadhowbay oran layma heesin shaashada dabka noo saara. Walaal walaal ka soo bax telefoonka. Naagtana waxaa madow u saaran naa naga tag tag. Bilada kiniiniyaa u socda qaaxada, kiniiniyada qaaxada.
Iyada maa tuurin qof kale.
May midaan naga deji haddayna hadlayn.
Dee lama dejin karo, lama dejin karo, lama ballaarin karo.
Haa, waa run, telefoon buu jiraa. Alla naga soo baxdee. Ooye.
War keen.
Waqooyi baaba baryaan igu soo kala
War Osilo soo laabata, soo laabo.
Waqooyiyow, anigu horta xurmadaaba idinkaga dartayba. Saacaddaa laga bilaabo subax walba waa idinku ruqaansanaya. Adinkoo marqaansan baaba isoo galaysan sooma halkaa tuxuna hadda waaridka caadis ka war ambaloogay farahan ka xiray waa lasoo sii daayey. Yaa waay oye haa.
Kurta lagu soo dhagaadee gebigeeda waa lasoo qabtaa.
Oo Sheekadaasaba keentaanba inaad dhaqdhaqdhaqda ila soo gashaa lama soo doon horta halkaasa ku dhigan yahay xaan. Yab. Warhaa layn baad ku jirtaa oo silmise wuu tuura war bashaashada garaaca. Ooye.
Oo ilaahay galadii wallah nimcad wallahi barafaan ku jirnaa.
Niman ayaad la joogtaa, naagihii idin jeclaabaa kaasa. Niman ayaad la joogtaa, nimankan marka ma ku rabaan ur badnayde odadaa sidaa ku haya. Nimankan annaga isku meel joogna, annaga isku afa, annaga isku wadana, annaga isku baasaboor, maxaa kaa galay? Waara niman ayaa la joogtaa waa qoladii la raranaya ilaa naaga noocaasaa jira weli niman dhahaya qoladii la dilayay.
Kuwa xijaabada weyn weliba waa kuwa soo
Kuwaas waxlayba dhalaanba akhas bak weeyaan. Yaa waxaas wax u dhiibtaa?
Manaal laguma soo qaban karo.
Kastuumana ma qabaan. Xijaabna waa soo waxaysaa wacal bay ku qarinaysaa.
Osil baa koor ku maqan.
Naa naga taga.
Osil baa koor ku maqan oo Manaale waa kuwa ugu daran wallah.
Kool buu ku maqan yahay de abugu balaq idinla tagta bahal haddii la cadaabiyo kuwaasa la cadaabi lahaa. Dallad xunaa lasoo qaadanaya kilkilaha kilkilaha shurfa maas rajsiin qaadanaysa kastuumana ma
Bas bas bas.
Markaa ku ag marta waxaa ka waraya balaayo. Anigu saaka aroortii baan quraacda. Maxaa yahuya run weeye. Horta Soomaaliya TikTok ma nii furan yahay? Daytan mursangeliga doqonta ah sawirta khamriga cabta day fiiri. Waa loo furay.
War iminkaad soo noqotay dee.
Heedha haddaa soo noqotay.
Codka codka hagaajiso.
Maxaa dhacay?
Codka hagaajiso.
Codka hagaagso.
Weeray su'aal.
Haa, jawaab.
Nigeria TikTok waxa laga xidhaa habeenkii ilaa iyo subaxii.
Haye, Zambiyana waa sidaa.
Kowdhe.
Haye.
Deetana Soomaaliya haddii lagu weydiin lahaa maxaad odhan lahayd? Ilaa xilma ka xidhaa.
Naya khayre khayr jecel miyaa ugu qoran?
Wuu tuurayaa kolba shaashada garaaca de, shaashada garaaca.
Hadda qalbi saafina waa kana ma soo qaban karo. Saabiya ma open ba 24 hours? Maya, waa aanu arkaynaaye update buu kaa rabaa. Aduu update kaa rabaa waa telefoonkaaga wirelesskaaga way damiyo shid dami shid. Haa, dami intaad damisid shidid soo qabso restart dheh virus weeye.
Manaal dabarkan. Si fiican si fiican baa lagu maqlaa.
Hadda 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 Hadda.
Wasil baa kool ku maqan dee.
Osil baa. Anagu waa ku maqalaa. Maxay marka mudka naayaa naayaa?
War jecel, hadal walaal.
Girl, you just told me to say that.
War jecel, waxaa ku haya? Hadda ma maqashaan dadka hoosow? Hadda mana maqashaan? Hadda mana maqashaan? Yes, hadda waadna maqashaan dabcan, soo maaha? Haa, soo qora na, haa, soo qora. Ha, yes, thank you, mahadsanti. War jecel, ogaan halkan ay naag fadhida weera ka waran.
Habo Manaal, waan ku salaamay habo.
Waan kaa qaaday tariixa, ma fiican tahay? Yee abo.
Hooyo way caafimaad qabtaa.
Alha, aad aad iyo aad habar, haa, way fiicanta, alxamdulilah, ilahay waa mahad iskale, way fiicanta hooyo.
Qolka aa sidaa u saarnaydeen xubnaha lama arkaynin oo Tareex lama arkaynin.
Aamiin aamiin.
Waxaan arkayno keliya Naskafee iyo Deeqsi iyo Weero uun baan arkaynay.
Hadda markii hore weeyaan, hadda Wasil baa maqnaa ma waqti tuuray.
Haa, iminka caadi buu noqday.
Hadda waa okay.
Xataa Saafiya weero bas baa arkayay.
Caasha Cali Raage. Ah, waa soo abtirsatayba Caasha Cali Raagay. Abaayo Caasha Cali Raage, naya Caasha Cali Raage, naga tuura qofkan. Alla, iyadoo kasoo baxaysaa tuurteen.
Yaa yaa u dir, yaa u dir.
Soo laabo. Caasha Cali Raagay, soo laabo. Caasha Cali Raagay, soo laabo qalbi. Kiis qofkii kiis wataana kiis baa wata.
Marka uu is adkeeyo shaashada saayid u garaaca TikTok baasha TikTok la soo
Shaashadan garaaca, shaashada garaaca.
Gabar baa Turkiis baa wataa, gabadhaan Itoobiyaanka ah. Halo.
Naa dhageyso, waxaa la yidhi mataqaanaa Manaal iyo Naskafay iyo Qalbi Saafiya, maxaa korka iska kiin saaray?
Hee.
Qolku dadka xitaa wuxuu tusaya inaan iskor saarsaarana.
Halo, anigu caadi baa inay arkaa.
Ma hal godaa isla saarana?
Maxaa iskiin kor saarsaaray bay tiri, ma fahamtay? Gabadh baa soo qortay marka mala hal kursi bay noo tusaya inaan korka ka saaranahay. Waa caadi qolka. Okay, tacaasha Cali Raagi mar haddii oohin soo qortay waa dadka caawitaanka.
Dhinacaa marba.
Haddaad arkaysayna oohin soo qortay waa dawarsigii.
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii sug. Halo, salaamu calaykum. Naabalmuud galo ka soo bax. Aga aga aga.
Bay wadataa tani virus bay faafinas. Hadda hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetiin walaal?
Kaamarada furo bal.
Kaamirada haye.
Haa, kiis culus bay wadataa gabadhan.
Oh yeah.
Kiis culus bay wadataa gabadhan, waa gabar la ciirsanayaba, waaba la ciirsanaya gabadhan, waa dhibanta. Haye, waran.
Haa walaal.
Haye, kiisku muxuu yahay?
Nin baa caruur igu dayacay, waxna iguma siin.
Ha, meeqo? Yaa baaya, ha ooyin. Meeqo weeye? Meeqo caruura? Ha ooyin.
Laba wiiloo abgaala waaye.
Ha ooyin.
Laba wiiloo abgaala.
Adna yaa taha? Adna yaa taha? Adna yaa taha?
Ani ajuuraan baa. Ajuuraan baa ani.
Ah, qofka kula jooga igu dhiib maamada.
Maamada xalay la seexday way gurigeeda. Meel xitaa ma haysto.
Igu dhiib. Igu dhiib.
Allah.
Kaal aya.
Asalaamu calaykum ba.
Haa, calaykum salaam.
Ba horta gabadha yar xalay ay ila seexatay, ma garatay?
Haya, adna intee degantaana?
Ani waxaan deganaa Garow, waan deganaa hili dambe iyadoo socoto laba aruurna wadato, midna erada dhabarka ku wado, midna gacanta jiidaysa xalay ii imaatay.
Adiga garow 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 xaggee ka degan tahay?
Kalkataa aan deganaa ani.
Kalkataa maxaa ka shaqaysaa?
Aniga?
Ha.
Ani waxaan ka shaqeeya hamaali ahay, dhardhaqo iyo waxaan ka shaqaystaa baay.
Waa garta, ayadana ninka qabanayuu yahay?
Abgaal waaye ninka qaba, Abgaal waaye, waa dayacay. Waa gabar yaroo laba aruur haysata, hooyadeedaaba wejiga u bedeshay, ma garat?
Waaba u bedeshayba, maasay xirata baga haye.
Haa, hooyadeedaa wejiga u bedeshay. Habeen bara iyadoo soconaysa ii imaatay, iyadoo gaajo u dhimanaysa. Ani waa soo dhaweeyey.
Ninka ninka muxuu ka shaqeeyaa? Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Bajaajle waaye, bajaajle waaye ninka.
Wuu
Kale ma garat. Oromo ma ihi ani, Ajuuraan ahay, Oromo ma ihi. Gabadhan Ilaahay dartiisa guriga ugu soo halay, waa seexiyey.
Ajuuraan ma tihid, ajuuraan ma tihid. Fiir, ani reer Garow waana kokasaa.
Hoo la hadla, iyadaa kiis wada hadla bal.
Sidan waa Taqaanimiya, waa caan caan weeye jiijadaane. Mideeda kaleeto gabadhii tii dhihi jirta sooma tihid gabadh rajaa baan haystaa anigase yaa.
Waa la
Walaahi ani haddaan ani dacwana iguma imaanin, kiisana iguma, gabar dhibaataysanay nii soo qabsatay, kiisay wadataaye.
Ah. Tan hadda suuqa kasoo qaado kaxaysa sooma anjidiyaa kasoo kaxaysa sooma.
Ma la hadlaysa? War inji kama soo kaxeeya, gabar daruufaysan waay, kiisay wadataaye, la hadla haddaad dad caawinaysaan. Hoo la hadal.
Aawinaysaan.
Maya, tan noo dambeysiya.
Maamo.
Fiiriya horta, naga daaya, tan noo dambeysiya. Gabadhan horta hala wareysto, waxa homeless ka dhigay, ninka soo dayacay, waxa labadii habeennimo meel cidlaa seexiyey.
Haa, islaantaa waa Oromo, waa naqaanaa, ku socota.
Maya, cadow noo caadi noogu wareysta Mustafa gal.
Maya habar yar, Oromo maaha, habaryartay koraad waaye. Habaryar koraad bay ii tahay. Iyada gurigeeda habeen xalay xilli dambe saq dhexe u imaadeen, Ilaahay leey.
Maya Abaay.
Anaa u dhaarin karo, Oromo maaha.
Fiiri Abaay, soo may maqlaysaa adiga magacaa?
Ani Istar.
Istaray, soo bilow, meeqa carruur haysataa?
Laba wiil baay.
Laba wiil baa haysataa. Goormaa ninkaas guursateen?
Ninka waxaa isguursanay 2017-kii.
Marka ninka yuu yahay, adiguna qabiilkee taa, isna waa qabiilkee, ilmaha ka dhex baxo?
Ani Ajuuraan ahay.
Ayadaa dhashay gabadhan, ayadaa dhashay gabadhan.
Maya, ima dhalin.
Islaantaana dhashay.
Ilaahay iloog. Labadayda caruur Allah iga qaada haddaa ani been kuu sheegay maama.